Aliya Axmed kuma nacas baa. Bal adigoo Muuse Ismaaciil la dagaalamaya saddex gaadhi noo keen, ama Habar Jeclo la dagaalamayo saddex gaadhi noo keen, waanu la geli layn untii Habar Jeclo soo layn. Waa nimankaa isdilaysay, ma saddexdan gaadhi bay noo keenana, qaata Habar Jeclo wedh. Markaa waa maxay? Maxay tilmaamaysaa? Saddex gaadhi qiimo male. Maxayse tilmaamaysaa? Dadka ku xeersan ee xeersan ee xeersan, maaragtay, waa tala xumaantay madaxweynaha ku hayaan. Beritoolana saddex kale mid Warsangeliya si dhoobaha soo mariyaane, dhoobo ha soo mariyaan. Faysal Cabdi Bootaan ag marmari ina Cabaashana kuwiisa ha wada fadhiistaan. Waar tala meesha kuma haysaane, odayga meesha ha ku jebinina. Saddex gaadhina Dhulmaanta ku soo noqon maayo. 6000 oo ciidana baa dul fadhiyo, ku soo noqon waaye. Saad saddex gaadhi iska siinaysaa nin Naaleeye Axmed oo iska qaylayaba. Haye, ugaadhyahan Ilaahay weyn weyn weyn. Maalin gaadhi laysa siisiiyaabaa, raggiiba waa dul fadhidaaye, ciidan baaba isdul fadhiyeen. Ma maalin gawaadhi la bixbixiyaababa? Gawaadhi la bixbixinayaa waa maxay? Maad kuwan soo dhintay iyo kuwan soo dhaawacmay lacagtooda siisi. Waar naga daaya, waarniyo wadaga inaad ku xumaynina, naga daaya. Meesha talama taale, naga daaya, waxba dhexgeli mayne. Allah raxman raaximiin, Allah raxman raaximiin, Allah raxman raaximiin, Allah raxman raaximiin. War ma garatee? Marka waxa weeye, markaad haasaawaseed kaftamayso, si wanaagsan baa loo kaftamaa, ay ku jirto inaan lahayn ciilqabe. Laakiin marka tiraa sulaadiin baa la waxay, suldaan baa la waxay, hablaa la waxay, haddaad artaan nin leh waa nin ay qalbadu jabantay. Annaga Ilaahay hablaa nooma geeyo, qalbadu nama jabna. Ilaahay sulaadiin nooma geeyo, qalbadu nama jabna. Ma garanay? War hadda ma garanay? Niman reer Ceergaaba waxay idhahdaan, hadda ma garane, waan ka helaa moogta. War yaa, war hadda ma garane, hadda ma garane. Waa wallahi nimankan waan ku qoslaa. War hadda ma garane, hadda ma garane. Ya waxa waa Sacad Yooniska, waxaan ku arkay Sacad Yooniska, Ceerigaabada, Muuse Ismaaciilka, Isaaqa, Biciidaha, nimanka Biciida la yidhaha. Ha, war ma garanay baab, war baab ma garanay, maad nala afduubina, maad garane, maad garane. Waxa noocaas bay yidhaha markay la soo hadlay. Halo, war baab, war maad garantee, waan afuraynaa, noo kaalay dee. Ya waa ninka Biciidun baa igu yidhaahda, ama ninka Muuse Ismaaciil, ama ninka Sacad Yoonis Isaaq, Warsangeliga, reer Ceerigaabo oo kale, noocaasay u hadlaan. War yaa ma garane, wuu kuu sheekaynayaa, ma garane, war ma garane, hata ma garane, hata ma garane. Waa hadal yar, waa luuqad ay leeyihiin, siday Carabta u leedahay maaragtay. Imaaraadku luuqad gaar u leeyihi, Sacuudigu luuqad gaar u leeyihi, Qadariyiintu luuqad gaaray leeyihi, Kuwait luuqad gaara bay leedahay. Haddana wixii waa wada Carab. Masar luuqad gaaray leedahay, Ciraaq luuqad gaaray leedahay, Soomaalidu marka luuqado kala gaargaara bay leedahay. Barigaas imanka luuqad yaro gaarab ku leeyaho. Ka garaadka waxaad igu tegaysaa, war maanigoo Faarax Garaada yaa hebelga. Halkan aan kula kaftamay niman, mid baa soo galay, garaad baan ahay buu yidhi. Mid kalaa soo galay, garaad baan. Iminkada way daawanayaan, way daawanaysaan aabihii Muuse. In markaasuu imankaama ka yimibe soo caayibe. Dabeetana mid baa soo galay, waa garaad. Mid kalaa soo gelaya, waa garaad, war garaad. Mid kalaa soo gelaya, waa garaad. Mid kalaa soo gelaya, waa garaad. Maalintii dambaan u fikiray, u fikiray, u fikiray, u fikiray, u fikiray Dhulbahantii. Waan turubkii baan iskala ciyaaray, iskala ciyaaray. Mid baa isoo taagay, wuxuu yidhi, war garaad bal warran. Mid kale ay soo taagay, war garaad bal warran. Mid kale ay soo taagay, war garaad bal warran. Mid kale ay soo taagay, war garaad. Waan u aamusay, waan u aamusay, waan u aamusayo. Kii shanaad markuu yimi yidhi garaad baan ku yidhi, war dhegaysta. Intaan turubkiiba dhigay, idin laba ciyaari mayno. Bal maxaa dhacay bay yidhahdeen. Baabo, gebigiinu ma wada garaadaatiin? Waxaan miyayna Ilaahayba garanay? Ma turubkaan idinla ciyaarna mise waa noo faanaysaan? Hal garaad miyaydan lahayn? Hal suldaan baanu leenahay, hal suldaan, hal garaad miyaydan lahayn? War maya, naga taayada lama fahmay, wada garaad baanu nahay. Dhegayso, aan hooyadiin iyo garaadadiin iyo widhiin iyo riwaayadiin, wax noocaasa baan idhi. Markaa dadku luuqaday kala gaargaaray leeyihin. Soomaalidu ma jidho iyo Majeertaanku ma jidho. Ya wuu kuu sheekanaya gidiga caawa. Ya Waryaa, kitiga caawa kuu sheekeynayaa, wuu wadayaa. War ma jidhay, war baab, war ma jidhay. Dadka marka luuqadahooda kala aqaan. Markaa markaad doonaysid, warniyow, inaad noqoto qof caadiya, waa la yska ilaaliyaa weligaa ducufnimo hadalka iyo caynimo hadalka. Shaambad bay kugu noqonaysaa. Qof qalbaddu ay jabantay baa tay, oo qalbadda la soo jabiyey baa tay, oo meel ka murugoonayaa tay. Markaa lama caayo garaadada iyo hablaha iyo sulaadiinta iyo sulaadiinta Habar Jeclo kalena layskuma dhawaado. Waxaad noqonaysaa qof qalbadda ay jabiyeen Habar Jeclo beri oo ciilan garan war hadda ma garan. Marka haddaa aragtaan Soomaaliya, Daarood hadduu yahay garaadada caaya, qalbadaa la jabiyey, Daaroodka laftiisaa jabiyey. Haddaa aragto nin Isaaqo sulaadiinta caaya, Isaaqa dhexdiisa, reerkooda dhexdiisaba, markuu Isaaq ka tago ayaa qalbadda la jabiyey reerkooda. Deetana qalbadaa jaban qofka, waa qof qalbadu jaban tahay. Dee qof qalbadu jaban tahay maxaad odhan? Markaa dadkiina TikTokyada soo gelaya ama dadka waxu sheegaya, waxaa la sheegaa wax cadoo lagaa qaato. Hadda ma garatay historyga Ingiriiska? Haddii caawa Isaaq u tago Ingiriiska, yidhaa, "How are you fine, you Ingiriis, you small 49 one is the bind you the bind is near the house I am Isaaq." Judhida wuxuu kuu soo saarayaa saantaanu ku saxeexna. Judhida wuxuu kuu soo saarayaa gabadhii aanu u diidnay inay ku umushaba meesha. Judhida wuxuu kuu soo saarayaa biriishka kaartadan kaga qaadnay lacagta. Judhida wuxuu kuu soo saarayaa, waryaa, barisaabkii Hargeysa weligiiba ninku ahaa. Judhida waa kuu soo saarayaa Dhulbahanta nimankii garaadka u saxeexay Hargeysa inay bari oo dhan garaad u yihiin. Judhiduu kuu soo saarayaa nimankiisa waxaa soo saxeexa, waxaa ku qoran Cadde Gude nin la yidhaah iyo suldaanka. Haddee kama sheek sheekeeya anugu reerkayaga aad baan uga warwareegaa, waayo ummaddan unbuu ka mid yahay reerkayagu, faankaanaan aqoon. Laakiin waxaan arkay niman caytamaya uun, suldaan baa sidaan, sulaadiin baa sidaan, war inaadeen, war inaadeen. Marka waxyaalahan diidayo waxaa ka mid ah haddaan historyga galo, reero dhan baa meeshan laga waayaaba. Kiliibyada wareegaya, tolkii ku wareegayana waan diidaya. Laakiin haddaan hadlo oon is idhaahdo taariikh ka sheekee, Ilaahay ninuu ku manaystay maanay oo taariikhda oo dhan haya, oo Cabdi Iidaan iskala fadhiisan jiray, oo Qaasin iskala fadhiisan jiray, oo iskala fadhiisan jiray waxa la wax Isaaq taariikhda hayoo dhan, oo ina Qowdhan iskala fadhiisan jiray, oo Gaariye iskala fadhiisan jiray, oo iskala fadhiisan jiray Hadraawi. Miyaad soo gaadhay Hayliqin? Reer Daahirun baad u taqaanaa. Muuse Bideer miyaad soo gaadhay? Habar Jeclun baad u taqaan. Doolaal miyaad shaxaaday oo lacag ka qaado in tababariyo dugsi uu ku geeyey? May, Habar Jeclun baad u taqaanaa. Haddaba waxaa soo sheekaynayaanad aragoo xadiis sidaa u wadaa, oon been sheegayn, oon gafayn, oon suldaan caayayn, oon habla caayayn, oo gabyaya, oo hadal tirinaya, oo sida ragga u gaftamay, waxaasaanu soo gaadhnay. Laakiin dadkiina qalbadu jaban tahay, qalbadu jaban tahay, yaa daweyn karaya? Ma Baabulahi baa daweyn karaya qofay qalbadu jaban tahay? Ma daweyn karaya anu. Markaa niyow, baraha bulshada waxaa la soo gashaan, markaad soo gelayso niyo waa in lagu arkaa inaad tahay qof laandheera ah oo basar iyo samac leh, oon qalbadu jabnayn, oon qalbadu ayna jabnayn. Haddaad Daarood tahay, waan qofka qalbadu jabantay waan aqaanaa Daaroodka. Sulaadiinta garaadada waa la waxeeyaa, wira garaadada garaadkiina la waxayn jiray. Haddaad aragtaan qof sidaa leh garaadkiina, waa qof reerkooda gudahooda xitaa qalbada jabiyey. Iskabadaa Soomaalida kale oo qof qalbada jaban, qalbada jaban, qalbad baa jaban. Dee maxaan qof qalbada jaban garaad buu dhaafayaa, si suldaan buu dhaafayaa, suu been soo samaysanayaa. Haddaad aragto nin Ogaadeenahoo ugaasyadii Ogaadeen ee reer Isaaq caayaya ama reer Cabdulle caayaya, Cabdulle dhexdiisaa qalbadda jabiyey, reer Isaaq gudahooda qalbada waa qof qalbadu jabantay uun. Qofkan Isaaqee sulaadiinta caayaya qalbaddaa jaban. Markaa waxaa laga yaabaa reerkoodu, yaa iskama daa Isaaqa kale, gudaha reerkoodu inay qalbadda jabiyeen reerkooda. Annagaaba og oo naqaanaba.
Badan oo halkan ka caytama reerkooda Isaaq markay ka tagaan reerkooda qalbada jabiyey. Gabayadii la tiriyey baanu haynaa, heesuu reerkooda u tirinayaanu haynaa, suldadooda u tirinaysay baanu haynaa, siday u galeen baanu haynaa. Waxaan waag marka waxa weeye waa dadka ummadda Soomaaliyeed, weliba raggan nagula hadlaya. Qofka laandheeraha in eeg haddaad aragto qaar inan sawirkooda sitay qalbadaa jaban, kuwa hablaha soo qaata qalbadaa jaban, dee waa qof meel ka liigaya. Markaa dumarka iyo garaadada iyo sulaadiinta iyo ugaasyada Ogaadeen iyo ugaasyada dadka iyo dadka madaxda ah, bal nin baad leedahay sulaadiintiisa waxaa lagu xaa suldaan lagu sameeya inantooda markaad soo doonanaysaa baad gariiri jirtay. Maxaad hadda la gariiraysaa? Inan baan doonayaa suldaan, inan waa nin ay 200 oo nin ilaalinayaan iyo 200 oo faras. Bal imanka garaadkaa Dhulbahante waa kaa Dhulbahante. Bal imanka garaadkaa Dhulbahante imise gaadhaa ka sokeeya? Xaggeed ku waxayn kartaa garaad Dhulbahanta oo dhan baa ka sokeeya dee garaadka. Suldaankan aad sheegaysana 200 oo nin baa ka sokayn jiray oo farda wata. Xaggeed markaa u martay qaba aragtay dee waxaan aragtay waa maxay? Duudayse ma dumar baad ka weyday intaad nin u tegaysay adu? Bal ummadda intaa u sheeg dee, ilan diin baynu leenoo, dhaqan baynu leenoo, dadnimaynu leenoo, karaamaynu leenoo, xisi baynu leenee oo islaam baynu nahay. Bal sheeg dee, dadkuba ceeb bay u yaqaan. Dumarkaa istaagi jiray geedkaa isa soo taagi jiray marka inankiiyo inantu haasaawayaan ayuu midaba geed istaagi jiray iyagoo hadalka halkaa iskaga tuuraya. Asaad leedahay sultaan baa sidan la yiriyo, ha sultaan buu haayo, ha geed baa halkan gar lagu qaadayo. War nin baa nin kaftan ku yidhi, waxaa lagu yidhi nin baa nin guursaday, qalbada ayaa ku jaban ee wax rag loola yimaado iyo wax shir Isaaq lala yimaado iyo wax shir Soomaaliyeed lala yimaado midnaba maaha. Qalbada laakiin ku jaban adigay lafahaaga cudur ku hayaa, adiga ayuu lafahaaga cudur ku hayaa adeer. Markaa eeg, qofka ciilan baa ku meeraysta waxaa. Bal 200,000 oo nin baa garaadka Dhulbahanta ka sokeeye, 14-ka garaadi intaasoo bikeen baa ilaalinaya. Balordoo tago garaad soo qabo oo dowladda Muuse garaadka soo qabato. Balodoo suldaan Habar Jeclaa soo qabo, adugu Habar Jecloo dhan baa ka sokaysa. Balodoo suldaan Garxajisa soo qabo, Garxajis oo dhan baa ka sokaysa. Deetana sulaadiin la ilaalinayey oo yihiin markay Ingiriiska u tagayaan afar faras wadeen ayaad leedahay sulaadiin baa sidana, sulaadiin Habar Jeclaa cayn kara. Gar adagta laguu sheegayo ka sheekaysaane dumarka iyo carruurta beenta ugu sheekaysaan. Nin baa nin kelmad kaftana ku yidhi dee naagtag waanu ku guursanay, naaga naagtu dhashay sirmaaniga naaga naagtu dhashay. Markaasuu qori soo qaato yidhi wallaahi waan dilayaa. Halkii baa garta lagu galay. War ninka maxaad ku dilaysaa baa la yidhi. Markaasuu yidhi waar seebuu igu yidhahdaa nin baan guursanayaa. Ilan taariikhda ma haysaane ninka la aroostay iyo waxaan Soomaalidu ma aqoon waxan adaa malaa yaqaane malaa adigu waxaad nimanka taqaano ayaa dadka ugu mahmahdaaye. Soomaaliduba ma aqoon hadal kaftan oo laysku tuuray bay ahayd. Annaga tag waanu ku meherinay iyo hub laysku soo qaato layskuma dilay. Sebaad kelmadda noo tiraahdaaba ahayd. Waxa aad dhuraysaan ee ummadda beenta u sheegaysaan inta qalbaddu idin wada jabantay oo reerihiinu qalbadda idin soo wada jabiyey oo cuqdadaysan oo balaayo ka sheekaynaya. Asaad leedahay suldaan baanu beri sidan niri suldaan. War suldaanka aad suldaanka Arab 200,000 oo nin baa ka sokeeyey, ma suldaan Arab baa la gaari karaa? Adba caqli baad leedahay, waxa kaloo isku difaacdaa baad garan weyday. Suldaan iska daayo, suldaankayga iska daayo, hablahayga markaad i weydiisanaysa adigoo gariirayaad i weydiisan jirtay. Dabeetana intay suldaanka kelmaddu ka soo baxaysaa baad dhegeysan jirtay. Miyaynu siinaa ninkaa Ogaadeen ee inantan inaga soo doontay suldaan, ninkan Isaaq ee inantan inaga soo doontay suldaan? Dabeetana mar buu hadli jiray, aan oran jiray 100kii halaad iyo rayfalkii iyo faraskii iyo qorigii miyuu wadaa? Ilan reer suldaana baad la xidhiidhaysaa, lama xidhiidhaysid in caanoolayaale, caanoolayaal baad la xidhiidhaysa. Saa duni waalatay oo qalbaddu wada jabtay oo wada qarribantay baad doonaysaa inaad TikToka ku ciil baxdo. Dee iskaga ciil bax, TikTok iyo Facebook ba annagu kuma ciil baxnay. Reerna ma caayi karin, Arab baanaan caayi karin, sulaadiinta Arab baa sharaf naga mudan. Laakiin adigu waad noo calaamadsantahay oo waad ciilantay. Dee ninka waxaa yidhi taa ogow, aniga ima dhibto, laakiin inaad ciilan tahay ood wax kaloo aad quuri kari weyday ayuu adigunbaa iscaddeeyey. Anigu maan hadal. Haddaan aragto nin suldaanka Habara war caayaya, eeg, isagaa iscaddeeyey oo wuu ciilayay ninkaasi. Haddaan aragto suldaan Habar Jeclaa nin caayaya oo sulaadiintaba ugu gar weyn, ugu qurux badan, bal iminka Boqor Buur Madow baa ugu deeqsiisan, intaasoo geeluu leeyi, intaasoo garabuu galaa, intaasoo maxay buu galaa, see baan ku oran karaa dabete Boqor Buur Madow baa la waxeeya? Miyaad waalantay? Yaad ka dhaadhicinaysaa? Waad ciilantay dee, waad ciilantay. 70,000 oo Qadaafi buu la fadhiistaa, faninimo iyo laandheerannimo wuxuu ka qabo. Waa nin Isaaqa, laandheerannimo wuxuu ka qabo Qadaafi. Ninka Habar Jecluun baa gaadhay oo yidhi, "This I hold you coming now, I am Isaaq, I am Habar Jeclo." Maxaad ugu diidaysaa? Anigu eeg, rag waxbaan u ogolayo, laandheeranayo uma diidayo. Ninkaa biciidaa tegey waa Qadaafi oon Maraykanka u gelin, oon Jarmalka u gelin buu yidhi, waan anagoo boqor baanu nay. Isaaqoo Habar Jeclaa oo biciidaa baajuunya baajuuntu dhasha, nacallaa adig iyo aabbahaaba ku yaal, miyaad u diidi? Deedna haddaad tira ka waran Boqor Buur Madow waa shee waxaa lagu sameeya, de waa wax beena oo aad ciil baad qabtaa, ciil waad ciilantay, wax kalood ku hadashaa baad garan weydi, af Soomaaligii baanad garan. Dee noo kaalay, annagu Ingiriisku nagu kaa ballamiyey, annagay dowladdan oo Ingiriis nagu kaa ballamisay, tiri waar Isaaqo waxay af Soomaaliga garan weydaan nimankaa Garxajis ee Ciidagale u doonta baa la yidhi. Waan igan jooga e dee inaadeen falowisi waxaad garan weydana isoo weydii hiddaanu leeyahay. 7 nin oo reer Sheekh Isxaaqoo Ilaahay maqlayo iyo Ingiriis oo la taagan ayaa Ilaahay baa ii aqbalay maalintaa. Ee karaamaday tolkaa ku siiyaan la iskama qaado. Tolkay baa isiiyo, way ku mahadsanyey. Arab baa isiiyey, waa ku mahadsanyey. Habar Jeclaa isiisay, waa ku mahadsantay. Habar walbaa isiisay, waa ku mahadsantay. Ayuub baa igu duceeyey, way ku mahadsanyihiin. Toddobada reer Sheekh Isxaaq baa isiiyey oo Ingiriiskii ku yidhi, maye, waxba af Soomaaliya ha noo dhigin, tolkay nimankaa Garxajse Ciidagalaan noo dhigaye. Eg, ma dafirato anigu wax waxaana wax ku dafiray. Nin baa beri ila soo hadlo, wuxuu igu yidhi, niyow, reer walba waa damaantaa. Waxaan ku leeyahay soo suldaan ma yihiyo, reer waliba wuxuu leeyahay baan siiyaa. Dee adna intood meeliisa soo taagto ayaad oranaysaa Boqor Buur Madow iyo sulaadiinta Isaaq baa la waxeeya. Waxaas ma caqli ba? War maxaa war maadaa u tegi karaa suldaan Habar Jeclaa oo laandheera ah? Baloor suldaan dhan oo meel jooga oo reer Yoonisa oo Muuse Abuur ka sokeeyo oo Maxamed Abuur ka sokeeyo oo Habar Jecloo dhan ka sokeyso, maadaa u tegi karaa? Waa ducufnimo halkii ugu dambeysay weeye. Waad ciilantay, adiga naftaadaa ciilan, maaha reerkiina, adigaa ciilan. Adiga ayaa ragga waxaad kula kuftanto gararac. Waad ciilantay, geelaad soo qaaddo ma haysid, gabay ogaadeen kuu tiriye ma haysid, gabay in geelaan kusoo qaadeen ma haysid, gabay in maalin aad jidheen ma haysid, in inan aan gabay u tiriseen ma haysid. 200oo laydinku xidhay oo inan lagu xidhay reer Sheekh Isxaaqa oo Habar Jeclo ku tiri inantaa waxaanu siinaa marka 200 oo haba keentaan, uu dabeetana suldaankii ilaha ay ceebeen inaan 200ba bixiyo, inantana inoo soo kaxeeya baanad lahayn. Dabeetana waa inaad caytantaa dee, ile qofkaa waxaa tahay reerkoodaba ciilay, Isaaqba kuma ciilin, reerkiina gudihiisaa ku ciilayba ayaa laga yaaba. Dee mooji waxaa tabanayso, anu miyaan taban karaa? Sidee baanu markaa u odhan karaa suldaan Habar Jeclaa ama Boqor Buur Madow ama ina Xirsi Qani ama Suldaan Maxamed ama suldaanka Habarawal ama Suldaan Maxamedkii Arab aanu gaari? Waa ducufnimo, ducufnimay igu tahay, ducufnimay igu tahay. Suldaan 200,000 oo nin ka sokeeyaan oo dhexda ku jira oo 200,000 oo nin oo rasaas iyo riifil sitaabaad leedahay. Sulaadiin baa sidan la yiri, beri baa laalo duniduba mayadaa waxaa taqaanay inantaaba inanta iyo inanka sheekaysanaya laba geed baa u dhexayn jiray. Waxaan ku ori, gabadhaay ma ballanaa, gabadhaay ord Hurre walan warayso, Hurre walan wal bal warayso, waa ka noole intaanu kaa dhiman ilaa adigu cuqdad baad qabtaaye. Bal Hurre walan wal adigu warayso oo waxaad ku tidhaahdaa marka aad berigii aad soo gaadhay haasaawi jirteen ee.
Ciyaaraha xitaa dumarka lama soo hadal qaadi jirin, cay xun xitaa lama oran jirin, Dhulbaantiya Habar Jeclan xitaa isku oran jirin. Hurro walawalayo markay iyo Cabaro sheekaysanayaan. Riye anigu ma geye in gashi baan bal kuu iman in oon geeliina sidaa loogu tirin bay tidhahdaa. Way isku gabyayeen, way heesayeen, way heesayeen. Dadku dhaqan bay lahaayeen. Adna meel baad soo taagaysaa, qalbadda gabayganaa la tiriyey, suldaan loo tiriyey, wax la aroosay. War dadka ma waxa moodaysaan cawaan? Ma cawaan baa dadka moodaysaa? Inantaad naga soo doonataa baad gariiraysa. Kar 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 kar. Ingiriiska markaan u tagaynaa baadna daawanaysay. Tanaa maxay leeyihiin ciidagale Ingiriiska baa u galeene? Waanu ku dejinayna, magaaladaanu ku dejinaynaa, na daawan un. Sideed markaa dadka uga dhaadhicisaa waxaan jirin? Sulaatiinta Habar Jeclo garaada gabaale. War garadag, nin baa nin kelmad ku yidhi, dadkaa been u sheegtaan. Nin baa nin kelmad ku yidhi, niyow kelmaddiina dagaal baa ka dhacayba. Waa kelmad keliyo iyadoo shaah la cabiye laysku yidhi, naagtag waanu ku meherina, naagay naagtu dhasha iyaa leedahay waan ku meherinayaa maaniga iyo adiga iyo qori laysku soo qaatay iyo diliis laystilay. Ninka mehersanaya aguu joogay ee dadka aa ka iibeysanaya waa ducufnimo kugu jirtaya, laangaabnimo. Naftaada cuqdad qabta, naftaada laangaaba. Sultaan baa meel lagu meheriyey, Boqor Buur Madow baa sidan la yidhi, Sultaan hebel baa sidan la yidhi, Ilaahayaal baa sidan. Bal waxaa ku sheekaynaysaan ee dadka ugu sheekaynaysaane, war ummadu xaragay lahayd berigii hore. Dadkan iminka joogana dadku way ka dhaqan wanaagsanaayeen, way ka sharaf badnaayeen, way ka taariikh badnaayeen, way ka gobonnimo badnaayeen. Inan Araboon boqolkeeda hareed iyo faraskeeda la haynin ninku muu doonan jirin. Tol dhan baa u fadhiisan jiray. Ninka Habar Jeclo inantu iskama yeeli jirin uun. Daarood markaan u fadhiisanay, Isaaqoo dhan baa ka tashan jiray. Inan baa loo fadhiisanayaa, waa inan Daarooda, 100 halaad iyo faraska garaadkoodaa soo oran jiray, waa ina hebel hebel hebele, dee 100-ka halaad iyo farasku noo keena, oo labada faras midnaha caddaado midnaha madoobaado. Saa Isaaqoo dhan ba iska dooni jiray faras cad iyo faras madow. Dadkuba wax yar bay ahaayeen, adeer. Haddaba dhaqankana lama dilo, dadkana ciilqabe laguma noqdo, TikTokana layskama xoreeye. Nin cawaandiya baa too dhaqanka yaqaano Isaaqe, sidii Isaaqee gobonimada leh waxna iskaga celi una hadal, laakiin ha ku soo meeraysan Sultaan Boqor Buurmadow. Iminka yaa jooga ifkan gebiga Isaaq oo lix dhib magtood bixin kara? Wallaahi Boqor Buurmadow baa jira, oo bilaahi jira, oo tullaahi jira. Waana ninkaa Isaaq, waanan ogolay, waanan arkay. Wax ummadan oo la qaxiyey ka daba degi karaa oo wax u dhiibi karaba Boqor Buurmadow baan arkay. Waxa uu ninku Maraykanku ka baqdo uba la fadhiisan kara Qadaafi oo kale waa nin Isaaqa baanu boqortooyaanayba. I am Isaaq boqortooyo, I am Ingiriis you dheedhabada weel, I am Habar Jeclo, I am Muuse Abakor, I am Biciido. Baleeg bal intaad inadeerkaa u diidaysa eeg. Inadeerkaabaad u diidaysaa saantu saxeexay uu yidhi waar gabadhaada ku dhali maysa, annagaa nidhi biriishkaad maraysa annagaa kuu samaynay. Toonka Hargeysa ee aad marto iyo laamaydiisa annagaa dhignay, badhi saabkayagaa saxeexay. Intaa dheer la jeexo, taana eriboodka laga jeexo, Ingiriiska u sheegnay. Halkan biriish mari, eriboodka soo degi maysid, dhis eriboodka. Waa bartaan ku dhashay anigu, anaa kula hadlaya. Yaanu jaar ahayn baad u malaynaysaa marka. Ima Bootaan, ima diir qaraadh. Hay bartaa imika ka yarayna Muuse Bixi ka gurta lacagta, halkaasaa ku dhashay baanu oo kaynaba. Sideen markaa intoon meel baa ciilqamaanay, sideen markaa intoon meel usoo fadhiista oran karaa sulaatiinta Habar Jeclo baa waxaan? Waa ducufnimo. Gudaha Habar Jeclaad ka cilantay, gudaha Arab baad ka cilantay markaad waxaa ku hadasho, gudaha Isaaq baad ka cilantay. Soomaalina waxaan u sheegaya, hadday Ogaadeen yihiin iyo hadday Daarood yihiin iyo hadday cid kasta yihiin, waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaad aragto nin intuu meel soo galay nin la waa la waxeeyey, qalbadaa jaban, meel buu ax ka leeyahy. Muxuu yidhi gabay? Axalkaan ka leeyahay Ilaah keliya uunbaa og. Ninka ila biyala soo arkay ee ooman baanahay.
War anigu tolkay kuma joogsado, historyga iyo taariikhdoo dhanna waan hayaa. Haddaan is idhaahdo sida ducufnimada u hadal, eg suldaan baanay moogtay, haddaan is idhaahdo si ducufnimada u hadlo digada kaga dhig, iyadoo wada dhaba baan dabadgelin karaa, laakiin sidaan u caayi karaa? Miyaanan halkan fadhiyin 400,000 oo qof oo aan wax isku nabaa fadhiya, xididnay, xigaalay, suldaanay, nin Isaaq baanay. Sida ciilqabaa uma hadli karayo, sida rogmadka uma hadli karayo, laakiin waa shaambad kugu taalla. Adigaana is caddeeyey inaad ciil qabto dee markaad sulaadiin cayday sideedda reer Sheexsaaqa jilibka doonta ka ahaw igu wallaahiya baan ku adigaa is caddeeyey inaad ciil qabatay ood gudaha reerkiinana ka ciil qabto, naftooduna ciil qabto. Ninka isku kalsoon ee Isaaq ee kaftamaya ee landheeri, hablo iyo reer iyo suldaan midnaba ma soo qaaday. Wuxuu yidhaahdaa: saylow lubaaxubaa hadduu sabanagaajo saryanka iyo aaranka hadduu saydhi jiray waayo sanatayn, hadduu sida wadaad sooman ka ahaado saariga garduuriya, hadduu seexda dhirihiisa isagoon sad weyn qabin, haddii saayid laga doono sambabka iyo feedhaha iyo hadduu saabka ka higoodo 70 mayl haddii laga maqlayo sugi bannaankeeda, sariibadaha xoolaha hadduu saacad ku agmeero, sarsar wuu bannayn jiray neefkuu dibinta saaraaye. Anna dhallinyaro 8 kuna haddaan saynada u qaybsho, salaad hore haddaan miro, qabiil sobsan jiray geela sadqa male dharaarta colkaan suulka mariya.